Ee mar walba xasuusnow gaad ka soo jeeda inuu dhulkaaga hooyo yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xiran Team Cumar Keyo YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Keyo. Bilfadla waxaan kaa codsanayaa, mar walbana aan kaa codsadaa, waxay tahay videogan hadduu kusoo gaar inaad noo share garayso, commentiga, like-ta, intaba waa xaggaaga. Anigana waxaan mar walba jecelnayaa waxay tahay waxyaabahan aniga ugu cusub, idinkan idinkugu cusub ayaan jeclaha mar walba inaan la wadaago. Intaa idin hordhicin ka hor, walaalka qaaliga aanan ku xirnayn Team Cumar Keyo, bilfadla waan kusoo dhaweynaynaa. Adigana waxaan jecelnahay inaad nagu soo biirto si aad kaga mid noqoto Team Cumar Keyo Tube, waana kugu tixgelinaynaa. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa waxay tahay inaad subscribe-kii taawato, gambaleelkaad ku darto, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya mase Team Cumar Keyo waqti alaal waqtiga markaas ay daawanayaan adigana inaad ka mid noqoto. Anigana waan kugu tixgelinayaa. Koley channelka channelkayga maa ee waa channelkeena, anigii idinka waa naga dhexeeyaa. Wixii markaas aniga igu cusub ayaan jeclahay inaan idinka ila soo wadaa, idinkan waxaad nigu cusub waa ila soo wadaagi kartiin. Waxaa mar walba jeclaha ayaa waxay tahay farxaddiina, qosolkiina, happygiina. Koley yaa hadal idinkugu daalinine, caawa waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laba fanaan oo caan ah, laba fanaan oo caana misna heesta ay qaadeen horta ciwaan ahaanayba iga gadantay. Markaa runta ka hadlo, waxaa qaaday heesta laba fanaan oo caan oo loo yaqaanay Nimcaan Hilaac iyo Axmed Rasta. Kolley heestan waxay shabahaysaa ayaa waxay tahay Soomaalinimo. Ciwaankeeda ayaa ah Soomaalinimo, sababto Soomaalinimo markii la dhahoni waa shay absolutely naba aan yareen oo markaas ma aragtay qiimo weyn noogu fadhiya haddaan nahay Soomaali meel walba ay joogto. Waa erey markaas naga gadmi karo. Mideeda kalenta waxay leedahay waxay tahay ereyo markaas inaba caadi ahayn oo macquul oo qof walboo Soomaali dareen gaar ah kusoo jiidanayso. Bilfadlan waxaan jeclahayaa waxay tahay inaan idinka hordhicin. Koley aniga wixii idinku cusub waa wax idinka nagu cusub. Anigana waxaan jeclaa wax walbo markaas nafsadeena misne u baahan tahay inay mar walba la xiriirto mise ay ogaato inaan reaction ka bixino. Ma ahan reactionkeena wax mar walba dad target gareynayo. Wixii khaldanna wuu khaldan yahay, wixii saxanna wuu saxan yahay. Kolley heestan waa wada arki doonaa. Daawasho wacan. Saa igu oodeen qaybta geeskan oo soo dhigaa. Wasalaam. Mar walba saa idinkugu sheeg, waa calanka buluug haddii la arko, waa qof walba Soomaali waxaa waajibku ayaa waxay tahay inuu salaanta saaro, sababtoo calanka waa dhulkaaga hooyo. Mar walbana dhulkaaga hooyo waa inuu madaxa kuu saarnaadaa. Annagana mar walba waxaa muhiim ayaa waxay tahay calanka buluug haddaan aragno waa inaan salaanta saarnaa, misna daqiiqadooyin aan aamusnaa. Laakiinse insha Allah waa reaction. Kolley hadalkeena iyo waxbaa sii dheeraanaya, mana jecli inaan sii dheeraado, bal aan sii wadano.
Buuraa surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa.
Axmed Rasta eri wuxuu ka dhawaaji, wallaahi markaan runta ka hadla, aad iyo aad u khayro badan. Buurahu wuxuu ka hadlay buurta ugu dheer ifkan waxa uu weyn uu leeyahay Soomaalinimo. Waa taqaaniin, waa qof walba waxaa ku weyn ayaa waxay tahay dalkiisa. Ilan waxaa mar walba muhiim ayaa waxay tahay dal walba oo nooc walba ama horumar walba uu sameeya, hadduu dalkaaga faqiir yahay xataa inuu kaaga ku weynaado, sababtoo ah kaaga markuu ku weyn yahay waa mar walba adiga markaas aad qiimeynayso, masna qiimo weyn oo kugu fadhiyo.
Haddana saxariir matiro, abaartuna waa sunnee. Hadduu jiro saban xumaad, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan.
Axmed Rasta codkaa inaba caadi maa. Runta markaan ka hadlo, waa cod aad iyo aad halaas ah, misna cod nadiif ah oona u baahan in lagu ammaano dhulkeena hooyo, sababtoo ah codkaaba wuxuu yahay mid soo jiidasho aad iyo aad u wanaagsan leh. Qaabeeshin ahaantaa samaynayso, misna heestaad qaadayso inay tahay dhulkaaga hooyo, misna qaabkaad u khiiroonayso adigoo heesta qaadaya inaba caadi maa. Koley Team Cumar Keyo waa sii galeena hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Buuraha surad baa u dheer kana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir matiro.
Axmed Rasta mar labaadu nagu soo celiyay buuraha sooba uu dheer ifkana Soomaalinimo, sababtoo ah waa mid adiga lagu xasuusinaya haddaad Soomaaliya tahay. Yeesan ku khaldeen wadamada aad joogtay qurbaha, misne waxaa jira dad badan oo maarata markay qurbaha tageen dhulkooda xataa nacay, misne af lagaadeynaya. Ha noqonin qofkaas, ee mar walba xasuusnow gaad ka soo jeeda inuu dhulkaaga hooyo yahay.
Abaartuna waa sunnee. Hadduu jiro saban xumaan, waxaa xiga beri samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Gaalool samadaa jiro, salkuna waroor.
Runta.
Markii laga hadlo Axmed Rasta, xataa waxaaba calaamad ahaan ii taabanaysaa waxay tahay calanka waxaad usoo saaratay sida maaragtay go, sababtoo ah waxaad mar walba aaminsan tahay ayaa waxay tahay waxa mar walba ku daafacaya inuu yahay dhulkaaga hooye, sababtoo ah dhulkaaga hooye ayaa mar walba ah midka loo qiiroodo, midka mar walba lisdareysay inaad adiga sida dhabta u leedahay, inuu dusha kaa saarnaado, madaxa kuu fuulo, meel walba adiga markaa jirkaaga ka mid ah inaad soomaalinimada uu caddeyn karo, ilaa xibintaada midda ugu liidato markaas nool inay ku dhawaaqdo calaamada soomaalinimo, sababtoo Soomaali wayna ugu weyn tahay meel walbaan joogno.
Sanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo samada calankaa kula dhan ayaa.
Wab, libaaxaa soo galay, libaaxaa soo galay Nimcaan Hilaac. Asigana wuxuu ka dhawaajinaya ayaa waxay tahay eryo waali ah oo eryaan inaba caadi ahayn. Kolley waan sii fiirinaynaa.
San ka taagi faray adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Wallahi bema, mar walba horta waa sabarnaa anaga ileen waa soo waxaa waaye dhibaato badanaan soo aragnay, silac walbaan soo marnay. Haddana waxaan ku noolnaa mise aan ku joognaa waxay tahay sabarka. Waa shayga mar walba inaad la hurin inaad sabarto, sababtoo ah dhulkaaga mar walbo dhibaataysan yahay u khiiro inuu dhibaataysan yahay, misna u damqo xanuunka oo markaas ku sugan yahay. Annagana waa u sabraynaa. Wax walba waxaan ognaa inaan maalin ka bixin, ileen shalay kuma dhalanin, maantan waxaan aaminsannahay hadee waa inaan ka bixayno.
Samada jiro salkuna warorsanyay ayaan saba kula dhasho, qabkayguma suuli karo samada calankaa kula dhan ayaasan ka taagi faray adkay soo samir lahaw bilaha soonka ibaray.
Nimcaan Hilaac eri waaliyu ku qaadaya. Koley ereyga ugu dambaa mar walba kasoo qaataa wuxuu taagan yahay ayaa sankataaga i bara. Macnaha wuxuu markaas ammaanaya wax kale maaha, dhulkiisa hooyo ayuu ka hadlaya, macnaha inuu awood ku leeyahay. Ilaan mar walba adiga waxaa muhiim ah waxay tahay misna awooddaada dhabta la sheegi kara ayaa waxay tahay shakhsiyan ma ahan, laakiinse dhulkaaga awoodda aad ku leedahay waa shay mar walba inaad xaqiijiso misna aad khirto loo baahan yahay. Ilaan maanta meeshaad joogto awood kuma leedahay waqti xaadirka, waxaa awood ku leh qofka ku dhashay. Haddaa si walba sharci laguu siiyo ama nooc walba degnaasha haddaa laguu siiyo, qofka ku dhashay ku awood ma tihid marnaba.
Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, samaaluhu wuxuu ahaa naflahamada ugu sandheer sadhada tafaraaruqiyo intaan soo cufin safiyo cudud.
Wallahi horta inaba caadana labada fanaan heestan loo soo xulay way ka baxsadeen, absolutely fantastic, aaday uga baxsadeen labadaba. Waxa waa codkoodaaba loo dulqaadan karino, ayadooba heesta ay ahayd mid khiiro ku dhisan ayay haddana waxay tahay mid codkeeda halaasi yahay oo cod macquul oo sababtoo ah waxaa mar walba muhiima waxay tahay qofkaad waxu dhiibaysa ha noqdo qofka waxa markaas u khalmoo soo saari karo. Ileen fanaan walba wuu iska jiraa, laakiinse ma ahan fanaanan waqti xaadirkaa codkiisa soo bandhigi karin inaad u dhiibto waa qaabdaro.
Lahaa cadaawu kaga sasaan. Daruuraha sixirka iyo intaan saxalkani dul iman, Soomaaligu wuxuu ahaa naflaamada ugu sandheer sadada tafaraaruqiyo intaan soo
Wallahi, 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 waa team Cumar Keyo. Kolley aniga run ahaantii waa xaawa waan ku yabaalsanahay, idinkana kolley waad daawanaysaan oo kolley waadna arki doontaan qaab ahaantee markaas ma aragtay u khiiroonaya. Run ahaantii anigoo videogan misna reaction aan ka bixinaya ayaa haddana waxaan u khiiroonayaa dhulkayga hooya. Mar walba niyaddayga wuxuu kusoo dhacaa haddaad caawa aad joogi lahayd, kolley aad iyo aad ayay farxad kugu aaleed, maskalsoon weyna kugu aaleed, laakiinse haddaan dhib malaha, wax walba way dhacaano, dib baan u laaban doonaa.
Cufin safiyo cudud buu lahaa cadaawu kaga sasaan. Allow, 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 solasii bulshada sokeeyaynay sinjiga ka midaysano waa qood kala soo lahay sariir lagu wadaa gam'aay banaadirsan loo ahaw Hargeysay.
Bema, horta sokeeyo waa nahay oo sokeeyo waa nahay. Nimcaan Cilaah horta waa lama kala fogay, inkastoo dadka qaar ay jecel yihiin ma aragtay inay mar walba ka dhabaajiyaan khabyaalada, laakiinse ays marnaba ahayn khabyaalada waxaan mar walba horumar lagu gaari karin. Ilaa adduunka waxaa horumar lagu gaaraa waxay tahay haddaadba marba Soomaali tahay, kan kalena waa Soomaali, waana walaalkaaga.
Saba wanaag sirada baxno ahaw.
Allow, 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 sala sii bulshada sokeeya inay sinjiga ka midaysano, boqodka la sooc mahayn, sariir lagu wada gamaay, banaadisa loo ahaw.
Wallahi inaba caadi maaha. Marba haddaan gacanta kor u qaado, waa shay markaas nafsad ahaanteyda aniga aan khiray oo waxba laga reeb ama wax laga reebta aanan lahayn. Runta markaan ka hadlo, wallahi heestan waa absolute inaba caadi maaha. Waa eryadeeda iyo misna codkeeda misna qaabka loo qaadaa waxay tahay mid dhan walba ka dhamaystiran. Runta markaan ka hadlo, wallahi waxaan taagnaa lahaa waxay tahay heestan waxaanba malaynayaa reaction 100 mar inaan ka bixin doono, sababtoo ah qaabeyshin ahaanteeda aniga iga dhex baxday ayaana waxaan aaminsanayaa Team Cumar Keyo inay ka dhex bixi doonto.
Hargeysa isaba wanaag sidaa baxaynoo ahaw. Waxaa xalay sawiray gaygoo nabad saaqdayo saareera dadkoo kuladay.
Maasha Allah, xataa heesta waxay gaartay ilaa Somaliland in lagu daro, Hargeysa in lagu daro, sababtoo ah waxay tahay mar walba waxaa muhiim ah walaalkaaga hadduu mar walba iska kaa ilaalinayo, ha ku dayanino. Waxaad isku daydaa inaad soo dhawaysato, marna aad farxad u muujiso, gacmo furna aad u samayso, sababtoo hadduu dhibaato ku geysa, ha ku dayan dhibaatadu kuu geysa mid lamid inaad u geysato, sababtoo ah waxay tahay hadduu walaalkaaga kaa xumaado, marna uma fiicin inaad ka daba xumaatay. Waxaa mar walba wanaagsana waxay tahay inaad ka runaato.
Waxay sugayeena helay buuraa suurad baa u dheer aankana Soomaalinimo, goobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Waxaa xalay la ii sawiray gaygoo nabad saaqday iyo
Caadama Nimcaan Hilaac wuxuu taagan yahaa waxay tahay maaragtay, wallahi eryada anaaba waxaan ka cabsanaya inaa heesta copyright aan ku sameeyo, aniga mar labaad aan soo qaadaaba ka cabsanaya, sababtoo ah waxay tahay aad bay isoo jiidanaysaa. Runta markaan ka Team Cumar Keyo aaday isoo jiidanaysaa. Waa hees khiiro badan leh. Misna Nimcaan Hilaac qaabku markaa u qaadayo ma ahan hees iswaalwaal iyo boodbood u baahna. Heesta macnaheeda wuxuu ku dhisan waxay tahay jaceylka dhulkaaga hooyo. Waxay muujinayaan ayaa waxay tahay codka halaasiga ah in lagu soo jiito walaalaha Soomaaliya, misna jecel dhab ay isku qaadaan. Inkastoo dad dhibaato badan ay joogaan, haddana waxaa muhiim inaanan ku dayaninoo mar walba gacan furan aan kusoo dhaweyno si ay u noqdaan kuwa garabkeena ku jira.
Dadku kuladay waxay sugayeena helay buuraha surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma tiro. Waxaa xalay lay sawiray gaygoo nabad saaqdayo saareera dadkoo kuladay, waxay sugayeena helay.
Caawo Soomaalinimada dhiiggayga ku dhaqdhaqaaqo. Runta markaan ka hadlo, waa ereyada ma aragtay, codka qaabka loo qaaday, masna ammaanta ka baxayso dadka labadaani dhalinyaro waa mid adiga dhiiggaaga ku shaqeynayo. Kulli aniga dhiiggayga caaw waan fadhiyaa, misne waxaan u hadlaya waxay tahay Team Cumar Keyo, laakiinse heesta qaabeyshinaan markaan aniga dhegeysto, wallahi waxaanba taaganaha waxay tahay dhiiggaygaa shaqeynaya, dhiiggaygaa shaqeynayo. Runta markaan ka hadlo.
Buuraha surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma yeena helay. Buuraha surad baa u dheer hankana Soomaalinimo, gobtuna silic way martaa, haddana saxariir ma
Caawa waxaan ka cabsanaan ku dhaha Team Cumar Keyo, ma aragtay, inuu aniga fadhiga aan ka kaco, ma aragtay, meel aan ku istaaga aan waay. Runta markaan ka hadlo, wallahi aadaan u qiirooday. Waxaan u qiiroonayana wax kale maan, waxaan aad u jeclayaa waxay tahay dhulkayga hooyo. Dhulkayga hooyo mar walba waa garabkayga, waa nolosheeda, waa hamigayga, waa horumarkayga, waana farxaddayda. Kama faane, waan u faanaa. Mar walbana waxaan jeclayaa waxay tahay dhulkayga hooyo inaan kaalin weyn ka qaato, nooc walbee noqoto. Walaalaha ku xiran channelka Cumar Keyo Bilfadan, waxaan kaa codsanayaa videogan hadda kusoo gaaray inaa ii share garaysa, like, commentiga intaba waa xaggaaga. Aniga ilaan wax walbaan sameynaya waa dhiirigelin idinka ay geliseen. Anigana mar walba waxaan jeclahay wax walbo idinka farxaddiina inaan sameeyo. Walaalkay khaaliga aan ku xidhnay channelka Cumar Keyo mise Team Cumar Keyo, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto Team Cumar Keyo. Anigana waan kugu soo dhaweynaya. Channelka waa channelkaaga, waa channelkeen, waa channelka Soomaali Weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.